Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Gofley, in badan baad gabayga maqasheen. Waxaa magaciisa la yihahdaa Masayr iyo Marwo. Gabadhii mar haddii dabcan marwo lagu sheegay, masayrka waxba ka dhimi maayo. Wuxuu ka bilaabanayey: ma masayrtay gacalooy anaa kuu markhaantiye, ma waxaa lagaa soo martiyey minankii reerkaaga, mariinkiiyo hugaagii miyaa gabar mataanaysay, ma muraayadii caashaqaa yarahe maarowday, ma wixii adigu aad rabtaa odaygii maan dhaafay, wuxuu maanku kuu diidayo muuqdayaa jiree, mararbaa waxaad maaganayd caraf muquunshaaye, mararbaa wax loo malabsadaa lagana maagaaye, marar baan waxaan dhuunta marin midigtu qaadaaye, maalin baa adoo nolosha jecel moodku dilayaaye. Minyarada haween waan ogahay inay kumaan dhaaftay, minyarada haween waan ogahay inay macaan goyso oo ay mataanaha isqaba midhato raaskooda. Minyarada haween waan ogahay inay musaygaaga maalmo ay la haasowday oo meher labaad keentay. Minyarada haween waan ogahay waxaad ku maagayso. Aan mahadinne ee bahay wa isku keen maraye, midigtaada waataan fadhiyey maalin iyo leylba, waataan mataanaha ahayn meel ku wada noole, maantana sidaan kuu jeclahay waa macaan tahay, meeshaad ku taalliyo wadnuhu waa makaan qurae, marinada halbowlaha ayaad meel ku leedahay, ma buskooda ruuxaan arkayn adiga muuqaaga. Ma ninaad macaan iyo qaraar dhiigga kala miirtay, wixii uu naf iyo maal hayana midigta kaa saaray, manfacii midnimo kaad mar hore muluuq ka soo siisay, oo maanta odayaa rabtaa waaba meel marane, mar haddii lagaa soo martiyey ninaad ku meel gaartay, nafta maanta kula qaybsataa waa maskiin dumare, meel laga carraabay haddeer weli maraysaaye, martibay ku tahay reero degay waa marxalad Guure, waxay muhiimdhisaysaba adaa maalin uga weyne, adigaa wixii meesha yaal kaa martiyayaaye, adigaa muftaaxii hayoo nolosha maareeya, adigaa miyeyntii ah oo reerka maamulee, adigaan lagaa maarmi karin meel la joogabe, marwanimadu waa waxaan haddeer kuu maslaxayahay. Adigaa mashxarad iyo aroos lagugu maamuusay, meherkaaga waatuu akhriyey macallinkii diintu, adigaa markaan wiil ahaa ila macaan qaatay, markab iyo dayuurado adaa lagugu soo meershay, waa tii rasaastiyo madfaca samada loo miiqay, waa tii wixii wada maqlaa kuu mashxaradaayey, waataan macaankii hurdada wiigga miranaynay, waa tii muxubbigeennay khalqigu meesha nagu ooday, marxabiyo guddoon weynagii macasalaameynay, maalintiiba waa taadi tiri waa muddaysnahay, waa tii ubadka magacyada qurxoon eebba nagu miisay. Macno ma laha guri aan bishii maalmo loo hoyane, marwadoo makaankii hurdada sana ka meermeerta oo ubadku ay maalayaan loona mari waayey, ninkii aan markaa qaadan karin meel kaluu qabane, badda inuu mushaaxuu rabaa meelihiiyo hawdka, mid labaad inuu mehersadaa malaha suurowda, macaanuhu sidii aad jeclayd maanta laga waaye. Ismaqiiqda waa taa sannadii biramasaalkooda, maalintiina dhowr saacadood yay la meel tahaye, sitimaan wuxuu marahayaa maalin gelinkeedi, weligay miyaan kula caweyn keliya muuqaaga. Wixii muuqdabay laba indhood muhasho raaceene, maankuna wuxuu damacsan yahay waa u muhanayaaye, maskaxdiiyo caqligu waa tashaan mawqifka habboone, meherkana haweenkaa u siman laguna maamuusay. Raggu waa maroodoo kaloo waa mug weyn yahaye, haba muuq yaraadee haweenmuhu gureeyaane, isagoo malaayiin jiruu gabadh muquunshaaye, isagoo matoobada cuskada waa maguug adage. Afar dumara waa meheriyaa waana maamulaye, miyir iyo caqligu kaashadaa siduu u maareeyo, mas-uuliyadna way saaran tahay maamul iyo hawlba, madhabta iyo shareecada Allah maanka kaga taale, muslimnimada waa dhowrayaa meesha ay tahaye, mid walbana xaqeeduu rabaa inuu u miisaamo, shareecadu siday marisay buu qoys u maamulay, mayd iyo wuxuu sugayaa maalin aakhiree. Masiirada cadaabtaa ka weyn maalmaha adduune, waxa meesha laga sheegayaa waa mid aafaahe, meel aan qof soo maray la arag oo la mudan doono, nimaan maalintaa gaarin bay murugu haysaaye, waa madax bannaan yahay cidina maalin kuma guurto, midi waxay tidhaahdana tan kale kama masayr qaado, wixii uu markaa garanayo reer ku mayraaye, maroodigu ha qooqee haween idinku maagmaaga. Halkaas ugu jawaab walaal.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Allah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro.
Alla Ilaahay, si fiican, si fiican ayaad u dhigtay. Raggu waa maroodo kalo waa mugwan yahay. Dumara waad maqashaan, raggu waa maroodi weeyaan, ma qaban kartaan. Goor ay noqotaba marbay xargaha goosani. Marka maxaan ku yidhahdaa, inaad Umu Maxamuud noqotaan ayaa ugu wanaagsan. Umu Maxamuud sidaa fiican ee sunnadu ay ku jirto, jannadana ay ku gelayso, wax ka fiicani ma jiraan. Marka Cabdiraxmaan Jaamac abwaankeenna, Allah subxaana watacaala ha barakeeyo. Haddana insha Allahu tacala.